Bacdu, dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ugu horeeya barasaabka, maayarka iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo dhammaan bulshada kala duwan ee gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh inaynu maanta isugu nimaadno halkan oo laysku xasuusinayo oo ibafur loogu sameynayo in barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ama waxyaabo ka mida laynooga taataabto. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtii dastuurka maanta waktiga ugu badan idinkaa laydin siin doonaa, idinkaa laydin wadi doonaa, laydin jeexjeexi doonaa. Odayaal iyo waxgarad iyo dhalinyaro iyo haweenba waa ka koobantihiin. Kolley dee intii berigii aftida loo qaaday waayeelka ahayd iyagoo si wanaagsan bay uga dharigsan yihiin, laakiin dhalinyarada iyo ciddii xilligaa aan dastuurka inay codaysaan xaqa u helin ayaa maanta laga yaabaa inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Odayaasha laftooduna kasoo badan bay ka hayaan, dee halaga faa'iidaysto iyago laftooda adhahda hala weydiiyo. Intaa waxaan kaga tegayaa tababarkeena iyo halkan waxaynu joogno. Waxaan iyagana kale halkan uga ducaynayaa Ilaahay imtixaanka u fududeeyo ardayda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan kuwa gobolka Saraar oo maanta imtixaankii maalintii labaad ku jira. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay maalmaha kaalmaha sare ha inoo geliyo, iyagana waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay imtixaanka idiin fududeeyo. Intaasaan kaga tegaya anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.